Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, kelmaddeenna waxay ku saabsan tahay, sida la iclaamiyey, sakada axkaamteeda. Sakada luqad ahaan laba macno ayay bixinaysaa, oo waxaa la yidhaahdaa yuqaalu zaka azarcu aw zaka almaalu, aynamaa maalkii ayaa kordhay. Waxaa kalay wadataa macna tahaara, oo zakada marka bimacnaa tahaarana waa lagu macneeyaa luqa ahaan, sharcigana waa maal gaar ahaaneed in la bixiyo, waqti gaar ah la bixiyo, meel gaar ahna lagu bixiyo oo sharcigu uu xadiday. Intaas ka bacdi, sakada xukunkeeda waa waajib. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Mucaad markuu diraayey waxa uu yidhi: "Innaka ta'tii qowman ahla kitaabin, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah, fainhum ataacuu lidalika faaclimhum ana allaha farada calayhim khamsa salawaatin fi alyowmi walleyla, fainhum ataacuu lidalika faaclimhum ana allaha farada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim." Shahaadateynkii buu ka bilaabay, hadday kugu adeecaan salaaddii buu sheegay. Dabadeedna waxau yidhi: waxaad ogeysiisaa maalkooda sadaqo laga qaadayo maalkooda in Alla uu ku farad yeelay, oo dadkooda wax haysta laga qaadayo, lagu celinayo fuqaradooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka farad inay tahay ayuu xadiidkaa ku tilmaamay. Qur'aankuna 30 meel wax ka badan ayaa salaadda iyo sakada la xiriiriyey: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Midna waa towxiidka ka bacdi acmaasha badaniga ah jirka laga qabto yay muhim u tahay. Tan kalena waa acmaasha ama cibaadaadka maaliga ah. Sakada ayaa cinwaan u ah ixsaanka khalqiga loo sameeyo. Kaalinta ay uga jirto waajibnimada, yacnii waajibaadka kaalinta ay kaga jirto, waa arkaanulislaam inay ka mid tahay. Taa marka waxay ku tusee kaalin aad u weyn inay ku jirto, oo xadiidka Ibni Cumar wuxuu ahaa: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu ullah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa." Rukniga saddexaad waay shahaadateynka ka bacdi salaada, kadibna sakada. Arkaanulislaamkii bay marka sakada ka mid tahay, waana waajibaadka qadciga ah oo qof kastoo muslima, qof uun markaa soo islaamay iyo qof meel ka fog, yacni meelaha cilmiga ku koray maahane, aan loogu cudurdaaraynin qof kale inuu jaahil ka ahaado waajibnimadeeda. Sakada xikam ayaa shaaricu uu ka leeyahay, Alle rasuul ay u jideeyeen. Xikmooyinkaasna waxaa ka mid ah in bukhliga iyo waxyaabaha cudurrada qalbiga ee bukhliga iyo bakhayltinimada iyo ay kuwa ugu waaweyn ka mid tahay, dadka in looga nadiifiyo oo looga yacni looga kor yeelo. Saa darteed marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum wa tusakiihim biha." Oo sakadii marka asbaabta laabta ku waasacanto ayay ka mid tahay, bukhliga iyo cudurradaas yacnii lagu daaweeyo waxay ka mid tahay. Xikamka waxaa ka mida mujtamaca ee cuqdadda iyo waxyaabaha in marka ay looga saaro, waayo qof haddii uu wax haysto, midna aanu waxba haysanin, haddii aan waajib kan loo saarin midkan kale, waxaa laga yaabaa inuu cuqdo iyo wax u qabo mar walbo. Dhinaca kale, xikamka waxaa ka mid a ama faa'iidooyinka sakada ee inay noqoto Mujtamacu wuxuu isku garabsado oo uu ka soo baxo dhaqaale ahaan dadkii in dhaqaalahoodii laysku celceliyo ayaga, oo maalku uunan noqonin wax hal gacan uun iskaga jira inuunan noqonin. Sakada keligeedna ma aha, waxyaabo kaloo amwaal kaloo Alla uu siyaalo kale u waajibiyey ayaa xikamka ku jira. Alla uu yidhi: kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Waxaa kaloo ku jiro sakada fawaa'ideeda ama xikamkeedaba ka mid ah in dadkii qofkii faqriga in lagu yareeyo, waayo haddii sakada sida ay tahay loo bixiyo, hab marka meel layskugu soo ururiyo loo bixiyo, shaaricu siduu faray lagu wado, meeshaas marka waxaa laga yaabaa qof sanadkan sakooyin sake la siiyey, dad la siiyey, sannada dambeba inay iyaga haddana bixiyaan. Waxyaabaha marka faqriga ee lagu yareeyey ama lagula dagaalamayay ka mid tahay. Intaas ka bacdi sakada xukunkeeda waa waajib ayaan dhahnay. Yay ku waajibtaa marka sakada? Calaa man tajib, yay ku waajibaysaa, ama shuruudu wujuubi zakaa, shuruudda sakada ay ku waajibto waxay tahay islaamnimo koow, oo qofka muslimka abay sakada ayaa laga dalbaa, oo macnaha wujuubu mutaalaba marka laga hadlayo. Ee aakhiro waa loo qabsanaa gaalka hadduusan sake la'aanta waa loo qabsanaa, laakiin adduunyada inta la joogo sakadii mana ka ansaxayso mana laga dalbanayo bixinteeda. Laakiin hadduu soo islaamo, intii uu gaalka ahaa wixii sake ku baaqday lagama rabo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf ayay gelay. Laakiin qof muslim ahaa ee diinta ka baxay, soo noqday, sanadadii ku baaqday asaga waa laga rabaa. Fuqahada sidaasay tilmaameen. Oo kan marka axkaamtiisu waa ka duwan yahay kaafirka asliga ah, waa ka duwanaanaha. Islaamnimada marka waa shardi. Shardiga labaad waxa uu yahay, yacni markaan ka hadlayna maalka sakada laga bixinayo, labadan shardi aan sheegayo maal kasta waa u taallaa, waa u soo laabanaya. Shuruudaha qaar waxaa jira marka ay nooc maalka ka mida sakadiisa iyo ku dhex jirto hadda, laakiin tan marka waxay tahay labada shardi ee guud ee sakadu ku waajibaysa waa islaamnimo iyo qofku inuu nisaabkii sakada, qadarkii sakada ay ka waajibaysay maal qofku inuu haysto, oo milku nisaab, nisaab inuu milkiyo, weliba milki taam ah inuu milkiyo. Haddii milkiga naqsi iyo wax ku jirjiraan, sakadii ma inaynan waajibin baa dhacayso. Marka milki dhammaystiran maalkan qofku inuu leeyahay, milkigaasna uu gaaro qadarkii sakada ka waajibaysay, waa shardiga labaad. Maal kastana waa u taallaa middaas, oo inuu nisaab gaaro marka waa oo milki qofka yacni uu haysto waa u muhim. Meeshaas marka sakada waajibita, yacni wujuubkeeda qaangaarnimo iyo caqli iyo ma ku xirna, oo qofka hadduunan qaangaar ahayn oo ilmo yar yahayoo maal uu haysto, maalkiisa waa laga sakaynaa. Hadduu waalan yahayoo xoolo uu haysto, weliga ayaa sakada ka bixinaya, ninka mas-uulka markaas u ah. Waayo aayadduna waxay leedahay khud min amwaalihim. Sakadu wujuubkeedu maalkuu ku tacalluqaa, sababtiina marka waa milku nisaab, xukunkeedu marka meeshaasuu gelaa. Sida maalka ilmaha yaryar ama qofka waalan maalkiisa waajibaad ku tacalluqa oo kaleba ay u jiri karto, ayaa sakaduna ay ka mid tahay waxyaabaha marka maalkooda ku tacalluqaya. Saxaabadana waa ka bixi jireen maalka ilmaha yaryarka ee agoonta ah, sida yacni aathaar badan Kitaabul Amwaal Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam iyo a'immo kaleba ay tilmaamayaan. Marka nisaabka qofku inuu milkiyo si dhammaystiranna ugu milkiyo, qaangaarnimo iyo caqli sakada kuma xirna. Maalkaanay ka waajibtay sakadii ha laga bixiyo. Ilmaha yaryar asaga dabcan ma bixinaayo, qofka waalanna asaga de qasad ma leh, laakiin dadka mas-uulka ka ah ayaa bixinayaan ayaga. Milkiga marka aan sheegaynayna, wixii qofka oo waxaa dhici karta waxyaabo milkigii qofka ku jiro Laakiin si uga maqan, taasoo kale marka sakada waa ka waajibaya dabcan. Wakhtigii maalka la helo ayaana la bixinaa hadhow. Noocyo badan yani ayaa ka mida oo dadka maalkooda waxyaabo badan oo soo maro, sida qofka haddii maalkiisii laga dhacay oo kale, oo qof kale gacantiisa uu ku jiro, maalka maqsuubka oo laga booliyey oo laga qaatay oo kale, maalkii qof intuu u dhiibtay lagu inkiray iyo waxaasoo dhan sakadoodu waa waajibaysaa. Laakiin markaas xaaladdaas ma bixinaayo. Sababtuna waxay tahay tamakun ayaan jirin oo ma makansan karo. Waagii laakiin ay u soo noqdaan waa xisaabtama, waana dhiibaa sakadii, waa laga rabaa. Meeshaas marka sababtuna waxay tahay dabcan maalkan qofka milki taama weli asaa u leh, waayo waa ku dacwoon karaa maalka laga xaday, kan laga bililiqaystay. Waa maal uu maanta haddii qadaa sharciga uu jiroo kale uu ku dacwoon karo, looga qaadayo, qofka looga qaadi karo. Saa darteed sakadii marka way waajib ahaan waa ku waajibaya, laakiin bixinta gadaala loo dhigaa. Waxaa la mida deynta ka maqan qofka. Laba nooc waayo deynta qofka ka maqan. Deyn iyada uu rajo ka qabo inuu dib u helo, waa deyn marka qofka uu siiye waxba u haystaa, wax la meermeerinayo ma jirto. Deynta noocaas oo kale ah oo markaa aan laga quusanin, maalka uu markaas haysto ayuu ka bixinaa sakada, maalkaas sakadiisa. Deynta laakiin qofka uu ka quustay ama qofkeediiba uu meermeerinayo, iska daba celcelinaayo, quus uu ka taagan yahay, hadda maalkan xaadirka uu haysto ma ka bixinaayo, laakiin waagii uu helo sakadii waa laga rabaa. Waxyaabahaas marka waa wujuubka guud waaye marka taas. Kadib waxaan soo gelaynaa nooca maal ee sakadu ay ka waajibto. Sakada maalka marka loo fiiriyo laba nooc waaye. Zaka la yidhaha zakaatu alacyaan iyo zakaatu alqiima. Zakaatu alacyaan waxaa la yidhaha shaygan sidiisa ayay sakada ugu tacalluqdaan, sidiisa. Waa waxyaabihii marka maal ahaanta loo saaray sakada, iyadoo laga jeesanayo in ganacsi waxaan ay ku jiraan iyo inaynan ku jirin iyo muhimmad ma la siinaayo. Maalkan maal ahaantiisa ayay sakada uga waajibtaa, caynta maalka. Taasoo kale marka maalka noocaas ah waxa ay waa xoolaha, dahabka iyo fidada oo annaqdaan loo yaqaano la yidhaahdo, beeraha oo iyagu marka aan sheegi doonno mid walba sida looga sakaynayo in sha allahu tacaala. Zakaatulqiimana waxay noqonaysaa waa sakada curuudu tijaara, ganacsiga. Qofka ganacsi xoolihiisii badeecay ku jiraan, badeecadii buu rogrogaa, uu ka faa'iidaa. Taasoo kale marka waa zakaatulqiima. Acyaan ama waxyaabo maal sidiisa aysan sakada ugu waajibi jirin ayaa tijaarada darteed ay sakada ugu waajibeen. Waayo shaaricu nin shan neef oo geela haysto inuu sako ka qaado, malaayiin nin ku ganacsanayana sako laguguma laha in la yidhaahdo, xikmadda sharcigaba ma ahan taas. Cumarna radia allaahu canhu nin la dhihi jiray Ximaas oo maqaar iyo waxaan marka fallaaraha weelka lagu rito iyo waxaasuu nin ka ganacsan jiray ayuu Cumar radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi: "Addi zakaata maalika, maalkaaga sakadiisa bixi." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa lii ilaa jicaabun", wax kale ma haystuu yidhi, ilaa waxaan haystaa un qunuxyadan iyo waxaan waxyaabahan iyo wa haadihi aludum iyo maqaarkan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qiimay, intaad qiimayso sakada ka bixi." Macnaheedu marka waxaasuu ka ganacsan jiray waay isaga. Wax hadda maqaar guriga yaallo lagu seexdo sake laga bixin maaye, badeeco ahaanay u ahayd marka taas. Arrintaa iyadana marka shibhi ijmaac ayaa ku jira. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam Kitaabu Alamwaal sida uu ku sheegay.
Waxa dhahaya marka maalka lagu ganacsanayo sake kama waajibtana, waxa uu yidhi laysa min aqwaali ahlilcilmiba maba ahan buu markaas. Marka zakaatulqiimana waa taas. Marka markaan ku hormaro annaqdaan, dahabkay fidada, annaqdaan labadan shay cayntoodaa sake ku tacalluqda, dahabka iyo silfarka labadaas. Macaadinta kale ama waxyaabaha kale qaaliba ha ahaadaane ayagu saka kuma waajibto, cayntooda ma ku waajibto haddii laga ganacsanayo. Laakiin dheemanka iyo dhagaxda qaaliga ah iyo hadday dukaanka kuu saaran tahay waa la qiimaynaa markaas oo waa sakaatulqiima. Laakiin sakaatul acyaan marka laga hadlaayo, macdan sake ay ka waajibayso waa dahab iyo fido waay. Allah wuxuu yidhi: waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili allahi fabashirhum bicadaabin aliim. Dahabka ama fidada ee haweenku isku qurxiyaan, dahabka haweenku isku qurxiyaan, culammadu waa isku khilaafeen zaka ma ka waajibay mase kama waajibayso. In badan oo saxaabada zaka kama waajibaysa ayay dhahaan, mar hadday isku dahabka ay isku qurxinayso uu yahay. Haddii hadda ay ka bixisana khilaafkaas siday uga baxdo waa fiicantahay, sadaqa unbay u noqonaysaa xataa haddaanay ka waajibaynin. Dahabku nisaabkiisa qadarka ay sakada uga waajibto waa 85 garaam ama 84 garaam iyo jajab. Haddii uu gaaro sakaa ka waajibayso, waana 20kii diinaar ee xadiidka uu sheegay. Fidadana waxay uga waajibaysaa 200 oo dirham. 200 oo dirham waxay la eg tahay 595 garaam oo dahab ah. Xadiidka Abu Daawuud wuxuu ahaa: idaa kaana laka mi'ataa dirhamin, haddaad 200 oo dirham haysato, waxaala calayha alxawl, oo sanad uu ka soo wareego, fa fiiha 5 daraahim, 5 dirham ayaa ka waajibayso. 200 oo dirham. Marka dirham marka laga hadlaayo maahan daraahimtan oo lacagahan hadda cumlaadkan warqadda, warqadaha oo no yacni noodkan ma aha, leanno kan lacagahan hadda ku tacaamulno ayagu qiimo daati a ma laha oo gaar ah, ee waxay qiimo ku leeyihiin un hadba in lagu qiyaaso dahabka ama fidada loo celiyo. Taas waa ka hadli doonaa, laakiin middan aan rabo waxay tahay daraahimtan nebigu uu sheegayo 200 oo dirham uu dhahaayo waxay u dhigantaa 500 dirhamkii waagaas. Hadda garaamaa lagu xisaabtamaayo, wuxuu u dhigmaa 595 garaam oo silver ah. Dahabkana waa 85 garaam oo dahaba. Markuu gaaro zakaa ka waajibta. Isla xadiidkaas ayaa nebigu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: laysa fi dahabi zakaatun xataa yabluga 20 diinaaran, kama qaala sala allahu calayh wasalam. Dahabku zake kama waajibto ilaa uu gaaro 20 diinaar, fa fiihi nisfu diinaar. Marka qadarkii markaan ogaanay dahab iyo fido zake loo ay uga waajibto, maxaa la bixinayaa ku xiga? Marka inta la bixinayo waxa ay tahay rubculcushur. Marka 10 loo qaybiyo, haddana qaybtaas afar loo yacni loo sii qaybiyo qaybteeda. Si kale haddii loo dhigo oo percent loo xisaabo, waxay noqonaya 2.5, 2.5% ayuu ka bixinaya. Si kale haddii loo sii dhigo, 40 in loo qaybiyo. Haddii marka dahab 85 garaam ka badan qofka uu haysto ama fida la eg 595 uu haystay ka badan, waa qiimaynaa, 40 u qaybinaa. Intaas qiimaha ay joogto ayuu 40 u qaybinaa ama 2.5%. Haddii kale rubculcushur waa isla mid intaba. Rubculcushur waxay tahay 10 in loo qaybiyo, qaybtii soo baxday loo qaybi, afar loo sii qaybiyo qayb, waa isla meeshii. Marka xadiidkaas marka 200oo dirham shan baa ka waajibaysa, 20ka diinaar nisfu diinaar baa ka waajibayo. Wixii kordhana, famaa zaada fa bixisaabi dalika.
Xadiidku saasuu dhahaa. Wixii intaa ka bato waa la xisaabaa. Macnaheedu waxay tahay haddaad 86 garaam haysato, 86da dhanaad qiimaynaysaa, 40aa u qaybinay marka, ama 2.5 baad ka bixinay boqolkiiba. Dahabkii iyo fidadii xaalkoodu waa sidaas ayaga. Lacagtan hadda lagu dhaqmo ee bangiga qofka u taallo, ee sanad intay meesha kayd u taallo sanad ay ka soo wareegayso, lacagahan ayaguna cilladii dahabka iyo fidada ayay qabaan ay wataan. Oo waa maxay dahabka iyo fidada cilladu? Waxay ahayd waxyaabaha la gato ayaa lagu qiimey jiray waagii hore. Shay markuu qofka rabo inuu gato dahabuu ku bixin jiray ama fida ayuu bixi jiray. Hadda maanta dahabkii iyo fidadii ayagiyaa waxay ku qiimaysan yihiin lacagahanay ku qiimaysan yihiin. Markaad suuqa dahabka tagto lacag baa lagu sheegaa, dahabkan waa imisa, intaas waayaa lagu leeyahay. Lacagihii marka maanta dahabkuba uu ku qiimaysnaa sake kama waajibaysa in la dhaho, iyadana waxay ka hor imaaneen marka maqaasidii iyo shareecadii axkaamteedii iyo tacliilaadka sharciga. Laba shay isku mida ama xukunka ku kala owleysan ayaad kala qaadaysaa. Nin bangi ay ugu jirto milyan dollar oo ugu jirana zaka lagama raba inaad tiraa waa xaashi wax meesha ku jiro, oo isla markaana aad dhahdo shan neefoo geela ama 40 arya ninka haystana zaka loo daba taagnaado. Ninkan baaba hani ah, sakaduna marka sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim baa layidhi. Ninkan waa hani, waxba u haystaa in la yidhaha waxba ma bixinaayo sax ma aha. Marka lacagaha ayagana kaydsan ee qofka uu meel dhigay waxaa lagu qiimaynaa, waxaa loo soo celinaa dahabka iyo fidada. Weliba waxaa fiican in fidada lagu qiimeeyo si masaakiintuna ay xaqoodii u helaan, qofkuna uu uga baxo shakiga iyo khilaafka. Waayo nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana laka mi'ataa dirhamin waxaala calayha alxawlu fa fiiha khamsatu daraahim. Haddaad 200oo dirham, macnaha 595 garaam oo silvara haddaad haysato, sanad kugu soo wareego, shanaa lagaa rabaa. Marka mar haddii 200oo dirham saka ka waajibaysay, lacagtii la egna waa ka waajibay. Marka maaha nin 85ta garaam un wax lagu qiyaaso. Mararka qaar waxaa dhici karta qofkan dukaanka wax u saaran 85 garaam oo dahaba inaynan dhammayn, laakiin qadarkii fidada inay dhaaftay aa laga yaabaa, lianna silfarka iyo dahabka silfarkaa raqiisisan saad ogtihiin. Marka qofka inuu ku qiyaaso silfarkaasaa fiican. Intaas marka iyadana waa lacagtii. Mushaaraadka qofka uu ku kaydsado bangiga oo ama bangiga loogu soo tuuro, loo soo dhigo ee uu ku kaydsado meesha, iyada lafteeda marka dabcan lacagtaa meesha la dhigaya sanad ka soo wareegaya zakaa ka waajibayso. Marka laakiin iyada sida looga bixinaayo, yacni de bilihii waxaa laga yaabaa in la kala garan waayo, bil walba lacag horle ku soo dhacayso, bisha kale lacag horle, bisha kale lacag horle. Hadduu xisaabtami karo waa fiican yahay, oo bil walbaa waxaa dhici karta inuu zako bixiyo. Marka ile dadka qaar mushaarkooda sarreeyo, qadarka ay ka qaadanayaan oy ka cunayaanna markaas ma badna. Markaasoo kale de bil walbo waxay noqonayaan marka inuu sako bixiyo si aynan dhibkaas iyo xisaabta u badaninba. Wuxuu yeeli karaa marka inuu marka sanadka la gaaro waxa uu hayo dhanba uu ka bixiyo. Waxa ugu badanoo imaan karo waxay tahay inuu sakadii wakhtigeeda ka soo hormariyo, dhibna ma leh, oo sakada tacjiil iyo dedejin iyo soo hormarin iyo dhib kuma laha. Qaybta kale ee maalka dabcan xawlna waa u shardi, sanad inuu soo wareego sida xadiidka ka muuqatayba, sanad xawl inuu soo wareegana waa shardi. Qaybta kale aan u gudbayno waxa ay tahay zakaatu zuruuc. Intaanan dahabka ka bixin horta, dahabkay fidada mararka qaar waxaa dhici karto qofna waa haystaayo, waa soo gataa, meelow dhigtaa, kayd ahaan u haystaa. Wakhtiyadan dambe waxaa ganacsiga Soomaalidana ku soo batay ama Yacni ku soo kordhayba in dahab dhulka laga qodo oo qofkii marka intuu kala shaandheeyo, kala sifeeyo, uu iib geeyo. Markaas dahabkaas marka godadka laga qodo, qofka hadduu godku leeyahay isaga amaba uu dhulka kiraystay, maalin walba marka shaqo uu qabanaayo oo bishii, usbuucii hadba uu wax soo bixinayo, saafi garaynaayo, qofkaas marka isagu see u sakaynaa? Qofkaasi inta uu soo bixiyo, haddii nisaab maanta intuu soo bixiyo 85 garaam uu soo bixiyo, maantuu bixinaa sakadii, waa iska kaashgaraynayo, waa dhiiba. Haddii maanta aynan dhammayn wixii uu soo bixiyey sako aynan gaaraynin qadarkeeda, tan berri, tan berri dambe waa isku daraa. Markii ay nisaab gaarto horow ka bixinaa, ama bil ha ahaato ama ha ahaato dhowr bilood. Bishardi marka waxay tahay in camalku uusan kala go'in shaqada. Haday shaqadu israacraacayso, nisaabna waxa la soo bixinaa aynan dhammayn, maanta 20 uu helay, beri 30 garaam uu helay, beri dambe shanuu soo helay, beriga ku xigo 15 uu helay, markay 85 gaarto sakadii buu dhiibaa. Marka isaga xawl looma shardinayo, waayo si fududoo wax u soo helaa dabcan. Waxa la bixinaayana dee carrada iyo dhagaxa isku jirjira maahane, cabirku wuxuu ku socdaa dahabka khaaliska ah. Dahabka khaaliska ah waayo waxa la cabiraayo. Intaas markaan uga baxo zakaatu zuruuci waathimaar, beeraha sakadeeda. Beeraha sakada laga bixiyo laba nooc waayo. Midna waa dalagga, waxaa la yidhaha dalag. Dalagga marka waa shayga waxa quud ahaanta loo cuno, la quuto, dadku ay quutu daruuri u haystaan, ay macnaha u cunaan ayaan u jeedaa, kaydsami karo. Labadaa shardi, hadduu kaydsami karo, waxaan iyadoo aan firiij iyo qarash iyo la gelinin, sidooda haddii meel loo dhigo waqti waa gaarayaan. Wixii marka yacnii maa yudakhar, waxa la kaydsado, iyo wamaa yuqtaatu, iyo waxa quud ahaanta loo cuno fii xaalati alikhtiyaar. Marka lama rabo wakhtiga ay dadku gaajada ay haystay ay haysatoy baahdaan oo ay cunayaan qobka mooska iyo ay cunayaan oo wax kasta ay markaa qaniinayaan, ma laga hadlayo kaas. Quutu daruuri markaan leenahay waa ikhtiyaaran wixii loo cunaayo wakhtiga dadku ay caadiga yihiin. Marka bariiskii iyo geleydii iyo qamadigii iyo shaciirta ama heeddii iyo digirtii iyo waxyaabahaas oo dhan sakada waa ka waajibaya. Qaybtaas marka iyaga labadaa shardi baa loo yeelaa. Qaybta himaarta ama miraha, miraha waxaa laga sakeeyaa oo keliya rudabka iyo cinabka. Rudab waa timirta markay qoyantaha la dhahaa, laakiin xilliga la bixinaayo dabcan markay bislaato bisayl ku soo bilowdo kadib oo ay timir noqotaa la bixinaa. Cinabkuna markuu zabiib noqdo ayaa la bixinaa dabcan. Iyaga marka labada geed mirood markii la yidhaha, labadaasay sakada cayn ahaan uga waajibay. Waxaan kale marka cambaha, mooska, babaayiga, cayntooda sako ugama waajibayso, laakiin haddii laga ganacsanaayo oo lacagtaada aad ay ku jirto iyo badeecada badeec ahaan u hayso, waxaad xisaabaysaa markaas sakaatu tijaaray gelay. Wixii istoogga kuu yaal iyo wixii lacag aad ka caddaysaa isku daraysaa sida looga sakaynayo waa ganacsi. Markaas sakaatu alqiima waa ka waajibi kartaa, laakiin sakaatulacyaan maya. Xawl iyo sanad inuu soo wareego ma lahan. Yacni waxyaabaha beeraha markii la gurto, beerta la guro, markaa unbaa la bixiyaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Hadday 4 bilood tahay, hadday 6 bilood dalaga uu ku soo go'aayo, markaas la guraayo unbaa sakada markaa ay ka markaasaa sakada la bixinaa. Laakiin goormay waajibaysaa beeraha? Marka waxay u baahan tahay xoogaa arrin in layska ilaaliyo dadka de beeraha beeraleyda ah. Waxaa sakadu dabcan waxyaabaha dalagga ee xubuubta ah markay soo adkaadaan ayay dabcan sakada la bixiyaa.
Miruhuna markuu bislaaday kabacdi unbaa la bixina, laakiin marka bisaylkuba uu ku soo bilaawdo, yacnii inay xabaddu adkaato markay soo bilaabato, waxaa la samaynaa kharsi wax la yidhaha, waa la qiimaynaa, waa la odorosaa, waxaa la qiyaasaa beertan maxaa laga guri karaa, qadarkaasoo kalea laga guri karaa. Marka la yidhaahdo meelaa lagu qoraa. Marka qofkan marka hadhow qadarkaas ayuu sakadiisu laga raboona. Maxaa la diidaa marka? Waxaa la diidaa beertii in lagu dhammeeyo cunid iyo marti la siiyo iyo qofkii inuu iska cuno iyo xaq miskiinkana meeshii waa ku jiraa. Haddii la yidhaha marka la guro unbaa sakada la fiirinaa, meeqaa la haayaa, haddii hadda markaasaa loo fiiriyo wax badan baa dayacmaayo oo ku baaba'aayo, cunid la cunay iyo qof la siiyey iyo saaxiib wax laga siiyey, waxaasaa meeshii ka baxaayo. Saa darteed marka waa la xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inta qiyaas lagu sameeyo ayaa meel lagu qori jira qofka. Marka waa damaan, markaas waa iska cuni kartaa, qofkaad doontaad sii kartaa, hadhowna marka waa iska bixinaya intii kugu qornayd adiga. Waxaa dhici karta marka dee inay bahalla cunaan, shimbiro cunaan, maadaama ay dhici karto. Xadiidka sunanka ku jira wuxuu leeyahay kharsiga wixii la qiyaasay saddex meelood meel camal in sakada ka waajibayso, saddex meelood meel qofka waa loo dhaafaa. Ile waxaa dhici karta waxyaaba si kale u baxaayo oo isaguna uunan ku lahayn, isaguna uunan intifaacsanin dabcan. Haddii marka dee kulligood uu bixiyana waa fiican tahay. Beeraha marka iyaga sakadoodu sidaas waay, xawl iyo sanad ma laha ayaga la sugaayo. Qaybta kale waxa ay tahay zakaatu curuudi tijaara. Dadkuba isaga badan yihiin, beec bay ku jiraan iyo waxgadid iyo wax sii gadid iyo ayay ku jiraan. Zakaatulqiimana waa la yidhaahdaa. Curuudu tijaara sida looga sakaynayo waxay u baahan tahay marka hore qiimayn in la qiimeeyo. Maxaa lagu qiyaasaa nisaabka? Qadarka ay sakada ka waajibayso waa imisa? Meeqaasaa la bixinaa? Qadarka ay ka waajibayso ama dahab ama fida lala aadaa oo lagu qiyaasaa nisaabkan ujeedaha. Qadarka la bixinaayana waa laba 2.5% ama 40 baa loo qaybinaa ama yacni rubcu lcushur. Xawl inuu soo wareego sanad iyadana waa ku jirtaa. Tijaarada qofku marka uu bilaabay oo badeecadii meel, yacni waxaan u jeedaa maalkii u yaallay oo ganacsi geliyey, maal isaga haystay inuu kayd ama dhul uu gatayoo inuu iska dego u gatay, mar dambaa waxaa ku soo dhacday inuu ganacsi ka dhigo oo uu dhulkii markaas suuqa geeyo iibinayo. Markaas ay sidaas ku soo dhacday ayuu xowlku ka bilaabmaa, sanadka laga tirinaa. Bishaa bisheeda marka la gaaro ayuu xisaabtamaa. Wuxuu xisaabaa waxa istoogga u saaran. Kow waa qiimaynaa. Muxuu ku qiimaynaa marka? Qiimaynta marka laba dhinac waaye. Lacagta lagu qiimaynaa noocee waaye? Mas'alada labaadna waxa ay tahay qiimaha maxaa lagu salaynaa? Ma ninkan asagu wuxuu ku soo iibsaday miyaa, mase waxa hadda uu ku iibinaayo muxuu ku qiimaynaa? Labadaas tee. Awalan midda hore dabcan waxa uu lacagta uu ku soo gatay, yacni currency-ga uu ku soo gatay isaga badeecadan, hadday dollar tahay iyo hadday shilin tahay, wuxuu ku soo gataa laga fiiriya. Haddii da wixii uu ku soo iibsaday lacagtii uu isticmaalay oo badeecadan ku soo beddeshay, haddaan meesha uu joogaba laga isticmaalinna, de markaas midda laga isticmaalo haalibka ah ayuu wax ku qiimaynaa dabcan. Waxa saaran marka meesha qiimaha ay ku xisaabtamayo isagana muxuu noqonaa meeshaas? Marka waxa uu wax ku soo iibsadayna ma laga, yacni qiimahaas ma la saaraayo, laguma xisaabtamaayo. Kan uu ku iibinayana ma lagu xisaabtamaayo. Waayo waxaa dhici karto Wax weyn inay isbedbedelaan. Shaygan maalinkan ay sakada waajibtay oo inuu bixiyo ay tahay, maanta qiimaha uu suuqa ku leeyahay shaygan maxay tahay? Shaygan valuegiisa lacageed meeqa waaya la fiirina. Tii uu ku soo gaday haddii la xisaabo, waxaa dhici karto tii uu ku soo gaday inay maanta uu ka qiimo badan yahay, shayguba inuu qiimo badan yahay laga yaabaa maanta. Miskiinkaa meeshaas ku dhiban marka. Waxaa laga yaabaa ninkan shaygan markuu $100 ka soo bixiyey, suuq la'aan inay ku dhacdayoo maanta 80ba uu iskaga iibin lahaa haddii looga qaadanayo. Haddii la yidhaha 100kii aad ku soo gaday bixi, asaa dhib ugu jiraa. Faa'iidada asaga haddii ha lagu xisaabtamo la dhahana, wax haabit ah ma aha, waayo waxaa laga yaabaa qofna inuu la gorgortamo ogaa yar uu saarto, qofna inuu markaa wax fiican uu saarto, faa'iido fiican, qof faa'iido dhexdhexaada. Maxaa laga fiirinaa marka? Waxaa fiican marka in cadaaladna ay ku jirtaa, shaygan valuegiisa lacageed maanta meeqa waayo. Hadduu yahay qof tafaariiq la'a, valuegiisa tafaariiqeed suuq. Hadduu yahay qof jumlo waxgadaa, wholesaler ah, valuegiisa jumlo ayuu fiirinaya. Xisaabtaas marka meeluu ku qoraa badeecadii hadday lacag u taallo oo ganacsigan uu ku jiro, haddii lacago uu ka caddeeyo accountka ku jira ay jiraan, waa ku daraa, ila lacagtaani waxay ka mid tahay badeecadan iyo ganacsigaanay ku jirtaa. Marka wuxuu isku darayaa lacagta uu ka caddeeyey iyo badeecadii saarnayd. Markuu isku daro, nisaabkii hadday la eg tahay, 40 u qaybina. Sidaasuu marka sakadii ku bixina. Deynta asaga lagu leeyahay marka, deynta asaga laga rabo saamayn intee la egay ku leedahay markuu wax qiimeynayo? Haddii sakadu markay waajibtay ka bacdi, xilliga sakada ay waajibtay, haddii deynna lagu leeyahay, sakadii ay timaado, ma laga jaraa marka? Ma wuxuu xisaabtamaa haddii maalan stooggiisa $1,000 ay ku jirto, markuu xisaabtamay 200na asaga lagu leeyahay, ma 800ou ka sakaynaa mase kunkou ka sakaynayaa? Kunkou ka sakaynaa, waayo laba xaq oo kala gaar ah. Deyntana xaq lagugu leeyahay waaye, sakaduna waa xaq lagugu leeyahay maalka ku tacalluqo, waxba iskama gelin. Khilaaf waa ku jiraa, laakiin yacnii sida alimaamu Shaafici uu qariray saas waaye, aahaarta qaarna ay ku timid. Qofka marka inta aysan sakada ku waajibin, sakadoo maalmo ka dhiman, hadduu deyntii iska bixiyo oo markay sakada imaanayso 800 ay sakadii ku timidba, markaa 800 uu ka sakaynaya. Laakiin sakadiioo soo gashay deyntiina aadan bixinin, deynta sake kuma dhacdo. Waxaa kaloo jira iyadana hadda dadka waxay ku ganacsadaan, waxaa laga yaabaa ganacsigaba deyn inuu yahay, qofuu ka soo qaadaa, waa caddaynaa, waa celinaa. Qofkaas marka deynta ma muxuu samaynaa marka? Dabcan maadaama maalkan uu yahay maal laga faa'iidaayo oo faa'iido, deyn qofkan iska dul saaran maane, waa deyn uu wax ka faa'iidayo isaga, nolol uu ka raadinayo waay, waa ka sakaynaa. Dee xataa marka istoogiisa wax uu soo deynsaday ay ku jiraan, asaa iska leh, waa un waa xisaabaan. Ma dhahayo marka intaan deyn laygu leeyahay waa ka sakayn maaye, ma dhahayo. Kii deynta ku lahaana isaguna marka ictibaar kaloo uga sakaynaa. Maahan hal maal oo hal sifo ay sako ugu tacalluqday ma aha, ee laba ictibaaray kale leeyihiin dabcan. Midna waxaa laga yaabaa marka waa dimma, midna cayn ahaanu u sakaynaya, laba qaybay kala tahay. Meeshaa iyadana marka deyntii iyadana intaas marka yacni curuudu tijaaraha qaabkaas ayuu uga sakaynaa. Waxaa kaloo curuudu tijaaraha ku jiro Faa'iidadii iyo raasumaalkii waa laga wada sakeynaa dabcan. Faa'iidadii marka wax mar walba soo kordhaayo waaye, iyada xawl miyaa loo fiirinaa faa'iidada? Maalan qofkan ganacsi buu wadaa, 3 bilood faa'iidou faa'iiday waa og yahay, 2 bil ka bacdina faa'iido kalou faa'iiday waa og yahay, bil kadib mid kale waa og yahay. Dabcan sida asalkaa waxay tahay faa'iidada xowl gaar ah yay leedahay, laakiin qofku maalin walba marka wuxuu ku jiraa, waxaa laga yaabaa xisaabtu inay ka dhunto, ku wareero, gaar ahaan weliba hadday faa'iidadu tahay mid bilbil ama usbuuc usbuuc u imaanayso. Yani usbuucan inuu meel ku qoro faa'iidadiisa, xowl ou la sugo, usbuuca kale xowl ou la sugo. Qof marka wuxuu noqonayaa maalin kasta zake un bixinaya. Waxaa laga yaabaa marka inay wax ka wareeraan isaga. Marka waxaa u fiicanay culummadu yidhaahdaan sanadku markuu dhammaado wax dhan inuu isku xisaabo. Markaas hadduu u bato marka shay bil ka hor uu faa'iiday ayuu sakeynaa, isagoo sakadiisa la gaarin, dhib male. Marka haddii kale xaraj iyo dhib badanaa meeshii ku jiraayo. Curuudu tijaaraha isagana halkaas marka waa sidaas. Xoolaha sakadooda, xoolaha waxaa laga sakeeyaa, cayn ahaan looga sakeeyaa lo'da, yacni geela, ariga. Geela waxaa u nisaaba 5 ilaa uu 25 ka gaarana ari unbaa la bixiyaa. Shantii hal neef oo ariga, 10 laba neef, 15 saddex neef, 20 afar neef, 25 markuu gaaro nirigou bixina, hal sano dhammaysay, sanad labaad gashay, ilaa aakhirihi. Marka waa yacni hadba xadad buu kala leeyahay dabcan, loogu laaban karo marka meelaha ugu dhadhow baad ka helaysaan. Ariga isagana 40, hal neef oo ari ah waaye. Lo'da 30 baa nisaab u ah, hal dibi oo sanad dhammaystay, sanad labaad galay, wahaakada. Xooluhu ayaguna waa sidaas. Daaye markaan ka hadlaayey beeraha, nisaabka iyo intii la bixinayay ma sheegin. Nisaabka beeraha waa khamsatu awsuq, laysa fiima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi 5 wasqi wax ka yar sadaqa kama waajibto, zako. Khamsatu awsuq marka maxaa laga wadaa? Halkii wasqi waa situuna saacan, waa 60 suus. Khamsatu awsuq hadda annaga kilogaraamaan ku xisaabtannaaye maxay la eg tahay? 653 waay. 653 kiilo haddii uu la eg yahay, yacnii shayga sakada laga bixinayo beeraha, 653 kilogaram waay. Oo marka xubuubta khaaliska ah. Mararka qaar shayga waxaa laga yaabaa inay qob iyo wax ku jiraan oo hadhow la finjilaayo. Marka qobkii iyo lagu xisaabi maaye, waxaa la rabaa shaygan marka la finjilo kabacdi waa inuu ku gaaro 653 kilogaram. Intaas markuu gaaro maxaa laga bixinaa? Waxay ku xihan tahay beerta siday u waraabtay. Hadday webi ku waraabtay, roob hadday ku waraabtay, haddii ay ku waraabtay dhulka hoostiisa xidid dheer hadduu leeyahay ku soo nuugaayo biyaha dhulka ku jira hoos, waa cushur. 10 meelood meelow bixina. 10 meelood meel haddii ay la eg tahay, haddii waxa uu ku bixiyey ay gaarayso ama ay tahay, waxaan u jeedaa beerta waxa ay ku waraabtay, haddii matoor iyo waraab uu asagu yacni isku kallifay oo uu sidaa yacni beertu ay ku waraabtay, markaas kallifaad maadaama ay gashay waa laga khafiifiyey, wuxuu bixinaa nisfulcushur, 10 meelood meel nuskeeduu sii bixinaa. Hadday marka isku jir tahayna nisbo, ratio uu aadaya nisbo. Xisaabta waa la yaqaanaa. Maalan haddii ay ku waraabtay beertan marka wakhtigii ay baxaysay, nusna hadday roob ku waraabtay, nusna isaga uu Matoor iyo wax lamida uu saaray, cushur kaamilana ma laga qaadaayo, nisfulcushurna ma laga qaadaayo. Maxaa laga qaadaa? Alaaatu arbaac waxaa laga qaadaa. Marka 0.75, alaaatu arbaac yaa laga qaada. Marka alaaatu arbaaca cushurna ma dhammo, hal ma aha, ila beertan roob kuma wada waraabini. Maadaama roobku dhinac uu uga jirana, nisful cushurna lagama soo qaadaayo oo la dhihi maayo ninkan beertii ile kuma waraabsanin, matoor kulligeed kuma waraabinine. Marka xagganna waa laga soo kacaa, meeshanna waa laga imaana. Waa nisbo, waa la fahmi karaa. Marka hadba intii waa laysu nisbaynaa xisaabta ratio-da, markaas waa muhim xisaabta, yacni nisbooyinka iyo intaas. Marka iyadana waa intaas. Amwaashii sakadu ay ka waajibaysay iyo qadarkii la bixinayeyba waa siyaalkaas aan sheegnay. Yaa la siinaa sakada? Sakada waxaa la siinaa siddeed nooc oo Qur'aanku Ilaahay ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illaahi wabni sabiili fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Siddeeddaa noocaa la siinaa: fuqarada, masaakiinta, faqiir iyo miskiin. Dabcan de miskiinka xaal roon, waxaa laga yaabaa qofku asoo shaqaysto inuu miskiin yahay oo sako la siin karo. Ilaahay wuxuu yidhi: ama asafiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Doonta waxaa iska lahaa, buu yidhi, masaakiin badda ka shaqaysto, ayagoo shaqaysanayo doon ay u kiraysantaha masaakiin lagu sheegay, lanna waxa ay ka helaan xaajadooda maku filna, waa la siin karaa zako, waa miskiinkaasaa la dhahaa. Faqiirkana waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxbaba haynin. Macnaheedu marka waxay tahay meeshaas qof hani ah zake lama siiyo. Muxuu qofka hani ku noqdaa? Xoolo ou haysto oo u kaydsan waa ku noqon karaa hani, kasabkana hani waa ku noqon karaa. Maanta hadduu yacni shaqo raadiyo, nin shaqo heli kara waay. Kaas zake la siin maayo, shaqeeyaa la leeyahay. Waayo bataalo iyo baagamuudannimo ma fiicna, sharciguna ma dhiiri gelinayo. Haddii la yidhaha zakaa lagu siinaa, ha shaqaysanin, waxaa laga yaabaa wax shaqaystaba inay yaraadaanba, maalkaas una uu ku xisaabtamo. Marka haniyun bikasbihi, kasabkiisu hani ku yahay, kaas zake la siin maayo. Waayo hadduu suuqa tago waa soo shaqayn karaa, shaqadiina waa taallaa. Wuxuu noqon karaa marka mararka qaar haniyun binafaqati hayrihi, hayrkiis ayaa nafaqo u saaran tahay. Haweentii oo kale maalan ninkeeda laga rabaa inuu beelo soomaa nafaqo siiyo. Marka faqiir ahaan iyo miskiin ahaan iyo iyadiid wax ma ku helaysa, meelay u saareen saa hani ka dhigaayo. Marka faqiirnimo iyo haninimo, yacni waxaan u jeedaa iyo miskiinnimada sidaas waa iyada. Waalcaamiliina calayha, dadka sakada haddii lasoo ururinayo, meel laysugu keenaayo, la bixinaayo, markaas dadka ka shaqeeya mushaara laga siinayo. Dadka deynoobay, haarimiinta, deynta, haarimka. Marka qofka deynoobay waa qofka wax bannaan oo mubaaxa ku deynoobay, deyntiisuna ay hadda xaalka tahay, haddaba laga rabo. Hadday deyntu mu'ajalo ay tahay oo wakhtigu ay ka dheer tahay, sakada sanadkan ma la siinayo, sanad dambe ay tahay maalan, ilaa inuu wax soo helaa dhici kartee. Hadduu ku deynoobay macsina, hadduu ka towbad keenay waa laga bixinaa, deynta ka baxo, waa la dhiirigelina. Haddii laakiin macsidii uu ku jiro uu ku deynoobay, waxba la siin maayo, leanna haddii la siiyo zako macsidii baaba lagu dhiirigelina kaas. Waxaa sakada sidoo kale ay ku baxaysaa wafi riqaabi, addoomma hadday jiraan in lagu xoreeyo. Sidoo kale waalmu'allafati quluubuhum, kuwa lasoo dumaayo, waa muslim islaamnimaduu ku cusub yahay xoogaa, marka wuxuu u baahan yahay in lasoo dumo, sakadii baa wax laga siinaa. Qof weyn oo weji lehoo magac leh waaye, Oo qabiiladiisa magac kale soo islaamay, waa loo roonaanaa, sakada wax laga siinaa si qabiiladii usoo islaamaan. Ee mu'alafatulquluubka lagama wado isagoo gaal ahaa la siinaa, soo islaamaa la dhahaa ma ahan. Macnaha gaalka isaga sakada waxba kuma laha. Waxaa kaloo sakada lagu bixiyaa wa fii sabiili illaahi, jihaadka oo dacwadii iyo dabcan ile jihaadkii, yacnii midka dacwada lagu faafinayo oo meelo khariidadii islaamka lagu waasicinayo, iyo midka dafciga ee layskaga celinayo cadowga, kayaankii iyo dadnimadii islaamka iyo dadkii muslimiintaha inay jiraan, iyadana marka waa sakada waxbaa looga qoondeeyey. Musaafirka asagana waxbaa laga siiyaa. Sideeddan noocna waa dadka sakada Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoondeeyey. Axkaamta marka sakada waxyaabaha ugu muhiimsan meelahaas ayay tahay. Si duuduub ah markaan u sheegno, wixii tafaasiil ahna dabcan qofku ama kitaabaha inuu ka akhristo ama culummada inuu su'aalo la joogto sidii uu markaa yacni u sakayn lahaa, xoolihiisa uu uga sakay lahaay. Sakadana markaad in hadday asnaaftan wada joogaan in la wada gaargaarsiiyo, haddaynan wada jooginna wixii jooga in la gaarsiiyo. Meesha qofka uu maalka ku haystaana fiican inuu sakada ku bixiyo, waayo masaakiintaasaa fiirsanayso, isha ku hayso. Isaga maalkii miskiinkii ag taagnaayo, ag joogay, milicsanayey, isagay ku habboon macnaha. Haddii hadda la raro meel kale, qof duruuf iyo wax lamida loo rarana oo meel kale loo qofka uga bixiyana dhib ma leh. Mararka qaar waxaa dhici karto tamakunka in la waayo. Qofkii sakadii waa ku waajibta, laakiin kaashkii uu bixi lahay ma haysto. Intuu ka helaayo waqti buu haystaa, waa la sugaa. Tamakunaa la yidhaha middaas. Marka dadka markay wax isku darsadaan hal sakay bixinayaan ayaguna, xoola ha ahaadaan nool ama ha ahaadaan maal tijaaro ah. Hadday sakadu isku jirta oo yacni xooluhu hadday isku jiraan oo maal yacni isku daran uu yahay shirkad ah, hal sakaa laga bixinaa inta la xisaabo. Marka sidii aan sheegnay baa marka looga bixinaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.